Waxaan joognaa isbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir. Waxaa maanta na soo booqatay wasiiradda caafimaadka, Doctor Fawziya. Waxaana booqashada ay ku saleysneed in maanta kormeer guud lagu sameeyo qaybihii ugu dambeysay ee dayactirka lagu sameeyey ee noo dayactirta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee loogu talagalay in la seexiyo COVID-19, in lala tacaalo bukaanada jiifka iyo u baahan daaweynta. Hadduu Ilaah yiraaho, waxaan ka shaqaynaynay isbuucyadii lasoo dhaafay diyaarinta afartaas qayb. Waxaan aad iyo aad uga taxadarnay oksijiinka iyo daawooyinka loo isticmaali lahaa la tacaalidda COVID-19 caabuqa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhammaan dhakhaatiirta, shaqaalaha isbitaalka oo juhdi ku bixiyey in ay u diyaar garoobaan inay dadkooda Soomaaliyeed u shaqeeyaan. Hiili hoona aan la garab taagannahay. Wasaaradda caafimaadka runtii waxay nagala shaqaynaysay in ay agabkii waxyaalihii naga maqnaa aan ka dalbanno, kadibna ay noo process gareeyeen. Waxaa naga dhiman hadda waxyaalo yar yara oo aan maalmaha soo socdo aan rajeynayno inay noo soo dhammaystirmaan. Waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu naga qaado culayska caabuqa COVID-19, laakiin waa in dhakhaatiirta ay u diyaar garoobaan. Waxaan u sameynay tababaro kala duwan isbuucyadii lasoo dhaafay oo hadda heer gabagaba maraya, dhakhaatiir badan iyo shaqaalo badan oo u tababaran xaaladaha adag la tacaalidooda. Insha Allahu tacaala, waxaan rajeynaa saddexdaas qeyb oo hadda bilaawga ah ay u diyaarsan 150-ka sariir in ay ka faa'iideysan doonaan bukaano badan. Sidoo kale dhakhaatiirtana ay diyaar u yihiin inay dadkooda ka wacyigeliyaan bukaanada imaanaya. Shaqada kale ee isbitaalkana sideeda ayay kusii socon doontaa, maadaama isbitaalka uu weyn yahay runtii, waana qeyb ka gaar ah u furan qeybta bari. Waxaa laga soo geli doonaa qeybta bari albaab ku yaala. Albaabka weyn ee isbitaalka ee la yaqaano ma noqon doonto albaabka bukaanada ay isticmaali doonaan COVID-19 ama ambulanceska. Totally way ka dubnaa doontaa xeyndaabkaas. Waxaa laga soo geli doonaa xeyndaab kale. Waxaa ku xiran siligii loogu talagalay isolationka. Waxaana ka taxadiri doonaa shaqaalaha iyo agabka inay isdhex galaan. Waa muhiim, maadaama shaqaalihii ay isbitaalka yihiin, haddana shaqaalaha lagu qori doono qaybtan waxay noqon doonaan shaqaale ka gaar ah shaqaalaha u shaqayn doonta hooyada iyo dhallaanka iyo newbornka intaba. Waa mahadsantihiin. Wasaaradda caafimaadka waa uga mahadcelinaa mar walba sida isbitaalka iyo shacabkeeda Soomaaliyeed u garab taagan tahay, ee ugu horeysa Wasiir Fawziyo iyo agaasimayaasha kale.